Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheyga, maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo caano baraawo sida loo sameynayo. Dadka oo ku nool wadamada ajnabiga, qurbaha oo kale, inaa aan easy ugu dhigo. Marka meeshan waxaa ii yaala caanayaal different eh. Waxaa kamid ah caramelkan aa ujeediin, asigana half aan ka isticmaalaa. Waxaa ii yaalo oo kale vanilla, subagaa ii yaalo, sokortii shiidnaa waaye, caanihii caadigaa ii yaalo, hal qaandiir oo heelaa ii yaalo oon soo diyaarsaday. Marka koo waxaan shaqada ka bilaabayaa inaan saddexdii xabo subag aan soo dhalaaliyo horta. Markaan soo dhalaaliyo, aan sameeyo kadib, waxaan bilaabaa inaan waxyaalihii kale aan diyaarsaday inaan ku shushubto. Bis waxaan rabaa inaan easy idinkaaga dhigo, maadaama aan ku noolnahay wadamada oo yacni oo qurbaha dadka joogaan, especially inaan easy ugu dhigo aan rabaa caano baraawaha. Marka subagii markaa soo dhalaalisid, asaas kasoo dhigtid, waxaa ku shubeysaa hal oo bakeeri oo caano caadi ah. Ma loo baahno inaad soo kululeysid, just ku shublee caanaha. Markaa ku shubtid, marka haddana waxaan ku shubanaynaa sokortii shiidna. Sokorta caadiga waa ku shuban kartaa, laakiin waxaa fiican sokorta shiidan inaad isticmaashid, yacni uu si fiican uu kugu sii fiicnaana caano baraawaha. Marka qiyaastan waxaa fiican mar walbo, yacni markaa bakeeriga ku dareyso sokorta ilaa iyo xad dhaafin. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbo inaa kaabka tirtirtid markaa sokorta aad ku shubeysid, yacni haddaa u baahan tahay inuu uu ku tooso caano baraawahaagi. Marka dadka badanaa waxaa waaye, dadna waxay u isticmaalaan kiilooyin. Marka ani badanaa waxaan jeclahay inaan wax yar oo qiyaas leh inaan sameeyo, maadaama uu ciidda soo dhow yahay, ciid yaar isku diyaarinaya waa ujeedaan, ama haddaa xaflad qabtiin mise haddaa ada nafsadaada xataa u sameysan rabtid. Marka waxaa loo baahan yahay marka waxaana isku dardartid si fiican inaa u qastid ilaa wixii ay ka burburaan. Kadib baa waxaa bilaabaysaa inaa ku shubatid caanihii oo culsaa oo meeshii aan furtay yaali, laba gasac waa ujeedaan. Wax kale ma ugu shubooyo, waxaa u howl fududeynayaa caanaha oo biyaha markaa dabka saartid, waxaa sugaysaa ugu yaraan 2 saacadood ilaa ay caanaha ay kasoo gursamaan, ay ka yaraadaan. Marka easy way, caanahanaba diyaar ahbo. Marka waa fiican yahay inaa isticmaashid. Kana caramel waaye, caano baraawo oo kale waaye, oo caanihii lasoo culseeyey waaye oo fadhiyo waaye. Marka asigana wuxuu kaa kaalmeynaa xagga kariska, uu dhaqso uu yacni waa kuu bislaanaa, wixii isku soo aruurinaa. Marka asigana waxaan ku darsaday, waa ujeedin, qasicii oo half ah. Kulli ha ku wada shubin, half bis isticmaal. Marka waxaa loo baahan yahay intaa dabka saaran aan ku celino horta waxaan dhan inaa isku qasqastid. Caramelka dhaqso ma jajabaayo, laakiin waxaa loo baahan yahay intaad dadaali kartid dadaal soo ilaa yacni aa aragtid markaa inay isku dhex dhumeen kulligood. Markaas waxaa loo baahan yahay inaa aad dabka saartid. Marka intaad dabka saarin horta heelka ama hadda ku shubo ama hadhow ku shubo, it doesn't matter, marka sida adi aad jeceshahay. Marka aniga maba rabo hadhow inaan iloobo, wixii dhan hadda iskugu wada dardaraya, hadda iska sii saaranaa. Waa kuwa ujeediin, wixii dhan waa iskugu dardaray, waa isku dardaraa, waa isku walaaqaa. Marka qaanda ha isticmaalin, xurbin ha isticmaalin, birtan isticmaal. Qaandadaas iyo xurbinta iyo geedkana ka fiican marka aad ku karinaysid. Laakiin asigana waxaa loo baahan yahay inaa adig gacanta dhanba aa ka dhaafin oo maanta dhan aa walaaqdid. Okay, markaa koo dabka aa saaraysid, dabkaaga waxaa inuu noqdaa high inuu noqonina loo baahan yahay, uu low noqdo ama medium inuu noqdo. Waa kuwa ujeedin, aniga keyga low waaye, lambarka lowgaan geystay. Markuu caanaha kuleelka isqabto oo wixii aan si fiican aan iskugu qasay, markaan arkay inuu hadda uu soo burburayo oo kale kasyar, aan high hal mar ka dhigaa. Markaan high aan ka dhigo, soo hal mar uu si fiican uu kala gadgadoomo, uu u koro, oo yacni aan arko markaa inuu bilaabay inuu karkaro. Waxaa waaye haddaa gacanta ka joojisid, waa ka highga, waa ka waa ujeedin, waa geeyey. Markaa gacanta ka joojisid, sufriyada hoosuu ku dhagaa. Marka waa ujeediin, wax madow dhan malahan, sufriyad dhan ku dhagaayo adi maanta dhan gacantaada. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaa wareejisid oo ilaa aad ka aragtid inuu markaa gursanayo. Laakiin dabkaagii markaa aragtid inuu biyaha kastoo ka yaraadi, gaabi una siisii kastoo, haddana ku dar, haddana wareeji, haddana walaaq ilaa aad ka aragtid inuu bislaaday. Markuu bislaado, marka waxaa ku kasaysaa markaa wareejinaysid, sidii xalwada oo kale waa, asigana sufriyadu kasoo fuqaa. Markaa wareejinaysid, waxaa arkaysaa sufriyada geeska ma ku dhagaayo.
Laakiin saa haddaan idin tusayo, that means weli biyo waaye. Waa ujeediin, weli biyo waaye. Laakiin markuu karo, geesaha dhan markaa wareejinaysid, waxaa arkaysaa waa kasoo fuqaa. Maxaa dhe biso saliidii soo tufaa markaan, because ani saddex xabo subag aan ku shubay mugta, saddex gabal subag aan meesha ku shubay. Marka subagiyaa hadda caanihiyaa yaraanaya, subagiyaa soo baxaya. Waa ujeedaan, geesaha fiiriya. Markaa saas aragtiin inuu geesaha noqday, waaba dareemeysaa markaa inuu karay. Haddii aad dabka kusii haysid, waa sii adkaana. Marka choiceka adaa iskale. Hadaa rabtid waa kusii haan kartaa ilaa uu adeeg ka noqdo, hadaa rabtidna waa ka dejin kartaa siduu soft uu kugu noqdo. Marka ani softigaan rabaa, waa ka dejiyey. Waa ujeedin, waxaan 30 daqiiqo dhammaan uu ii saarnaa aniga dabka, 30 daqiiqo ma dhow. Marka meesha aad ku shubanaysid waxaa loo baahan yahay saxan oo ku dhageynin inuu noqdo. Xaanshadaas la-aantiisna ha sameynina. Okay, hadda banaanka wuxuu ii yaalay camal adiga hal saac camal ilaa iyo hal saac iyo bar camal inaad dhaaftid, meel qaboob aa ku dhaaftid waaye, ama banaanka ku dhaafo ama farinjeerka gasho. Kadib waa gadinaysaa xaanshadii. Marka hadda waxaa loo baahan yahay inaa ka qaadid xaanshadii, because waxaa haddii kale ma jarjari kari. Xaanshadii ku dhagan. Xaanshadana saa idin sheeg, wuxuu iga kaalmeeyey saxanka iyo caano baraawihii iga kaalmeeyey. Caano baraawihi saxanka ma ku dhegin, xaanshadii aan fidiyey, xaanshadiina ma ku dhegin. Maxaa dhe xaanshada waxaa waye xaansho loogu talagalay inaad ku shubatid waxyaalahan oo kale. Okay, hadda waxaan bilaabeynaa inaan jarjarno. Marka waxaa leedahay choice badan. Hadaa rabtid waa kuukuusi kartaa, hadaa rabtid dhir intaa u jirtida sida gashaataha oo kale mise sisinta oo kale aa gees gees u jari kartaa. Maanta waxaan rabaa inaan tijaabiyo nooc kale inaan sameeyo, maadaama uu soft yahay kis yar intuu yacni adeeg uu ka noqonin. Caano baraabaha sidiis markaa maalinta koo karisid, maalin labaadka subaxda markaa soo kacdid, waxaa arkaysaa kordhan waxaa ka koray gashaato oo kale oo cadaa ka koray. Waa is aruurinaa kastoo waxaa wuxuu noqonaa wax adkaana oo kale, sida xalwada oo kale. Marka intii la isla gaarinbo, maadaama hadda kariskiisa wixiisa kuli uu igu yacni igu kacay 3 saac iyo bar oo kale, intaan sugaayay, intaan karinayay, in haddii la isku dardaro oo kale aan ka wadaa. Marka choice waxaan leeyahay, chance waxaan leeyahay inaan wax walba aan ku sameyn karo intuu iga adkaanin. Marka waa jarjaranaa. Markaan jarjarto, waxaan isticmaalaa caagii aan buskudka aan ku sameeyo, oo wuxuu wataa lix nooc uu wataa. Marka caagan aan isticmaalaa, insha Allah. Okay, hadda waa jarjartay, waa ujeediin. Geesihii kasoo celcelinaa siduu round uu u noqdo. Aan idinku tuso saa aniga marka aan rabo inaan u sameysto. Weligay ma tijaabin, first time waa hadda aan tijaabinayo. Marka maasha Allah, waa tijaabiyey, waana ii toosay. Aad iyo aadaan u faraxsanahay quruxda iyo isuu egyahay. Markaan arkay zaaid aan u farxay. Yacni wax walba wuxuu u baahan yahay tijaabo u baahan yahay. Maadaama uu igu cusub yahay, anigana waa idinla share gareey walaalaheyga. Waa ujeediin, wixiina waa qurux badnaaday, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay inaa kulli isku size aa ka dhigtid. Haddii kale, haddii uu kaa weynaado markaa gelinaysid caaga, caaga banaankiis dhan waa usoo wadaba baxaa, wuxuu kaa noqonaa foolxumo. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba sizeka geesaha inaa kasoo rixrixdid, aa ku dadaashid inaa caagaas roundkiisa, yacni caaga inuu dhex dabooli, uu dhexgali karo, uu dabooli karo aa loo baahan yahay. Marka walaalaheyga, waa ujeedin intaasoo shape uu leeyahay, qurux, yacni wuu qurxinaa. Maadaama oo anaka aan kuukuusno mise aan jarjarno, waa fiican yahay waxyaalaha kalena in loo isticmaalo, yacni la tijaabiyo, la baroobeeyo. Haddana waxaan fiirinayaa flower kale, aan ku fiirinaya nooc kale suu noqonayo. Midka koo waa arkay, mid aada u qurux badan uu noqday. Marka flowerka labaada haddana aan rabaa inaan ku fiiriyo. Marka waxaa ku sameysan kartaa inta xaba adi uu geedkaas uu ku imaado, flowerkaas oo goynayo buskutka, yacni aa isticmaali kartaa. Haddii lacala aa qabin midka ani aan qabo, xitaa waxaa ku jiri kartaa midka flowerada oo kale caadi ilmaha isticmaalaan xataa, ma aragtay, Play-Dohga ay ku gooyaan, xataa waa ku jiran kartaa, wax dhib kaaga imaanayo malahan. Ama dukaankaa aadaysaa, waxaa soo gadanaysaa ayagoo flowero ah keega loogu talagala, xataa waa ku jirjiraysaa, dhib ma lahan. Yacni shakli cuseebuu lahaaday. Caano waxaa waaye baraawihii le waay, wax different ma ahan, dhadhankii kii le waaye, laakiin markaan jari iyo noocaan u sameeyey iyo weji cuseebuu lasoo baxay. Aad iyo aadaan u farxay wallahi markaa arkay. Waxaan dhahay maasha Allah, wax walba tijaabi u baahan yahay, waa tijaabi. Marka nooca kale aan sameynayo, yacni idinkaa idin tusaya walaalaheyga inaa kukuusi kartaan, Inaa flowerkaas oo kale aa ka dhigi kartaan ama inaa ugogoon kartaan sidii dhirirka oo sida gashaataha oo kale, inaa u jarjaran kartaan oo aa saxan saaran kartaan. Marka mar walba waxaa fiican wax walba in la tijaabiyo, la fiiriyo suu kusoo baxayo. Yacni ha cabsanin, ha dhihin amuu iga halaaba, amuu fool xumaada. Adi horta fiiri suu noqon doono. Hadduu xumaado, iska bedel. Marka wax kala fiiri ama design kala fiiri ama style kala fiiri. Waxa waaye khibrad leh waaye, wax walba maskax loo u baahan yahay adiga. Laakiin haddii aad rabtid inaad wax tijaabisid, weligaaga ha cabsanin, gadaal ha u noqon, soco, hore u soco, sameey, fiiri, waxa waa kuu hagaagan insha Allah. Hadda sida maanta ani oo kale aan geedkan caagan igu cusub aan isticmaalay, waana jeclaaday walaahi noociisa. Marka waxaan idin tusayaa inuu geedkan soft yahay. Ilaa iyo beri waa kasii yara adkaanaa intaan, laakiin hadda soft waaye, waa ujeediin, because waa yaro kulul yahay weli, kuleelkiyaa weli ku jiro gudaha. Laakiin beri oo kale ma noqonaysaan, uu ka yara adkaanaa. Laakiin wallaahi maasha Allah, carafta iyo macaankaba la siisan karinbu, aad iyo aad u macaan badan yahay, ma ku dhibaayo. Kariskiisa waa very easy, makaa gubanayo. Haddii aa mar aa la socotid cabirkaaga iyo kariskaagi, waxba makaa halaaba. Marka walaalihii, waxaa idin dhihi lahaa idinkana tijaabiya, maadaama ciidda uu soo dhow yahay iyo markaas haddii aa rabtid inaa u samaystin casriya oo kale. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa inuu idin tooso, noocan camal idin noqdo, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, and please don't forget to subscribe and share iyo like.